Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga horyimid in ciidamadii ilaalada ka ahaa gurigiisa laga qaado. Xogtii ugu dambeysay, odayaal dhaqan iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Habar Abal oo bilaabay abaabulkii ugu xooganaa oo ay is-hortaag ku sameynayaan tallaabada ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Ciro, kadib go-aan kasoo baxay oo ku saabsan in gebi ahaanba ciidanka ilaalada uu ahaa Muuse Biixi laga soo qaado gurigiisa, isla markaana gebi ahaanba ilaalada gurigaasi ee la keeno xerooyinka ciidanka. Haddaba xogtii ugu dambeysay, go-aano culus oo lagu dhawaaqay iyo kulamadii ugu xooganaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay qaar ka mid ah waxgaradka beesha Dhulbahante oo mar kale si weyn u fashiliyey qorshe ugu damacsanaa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay sheegeen in Deni uu tilmaamay in ciidamo iyo hub uu ka doonayo beesha Dhulbahante ee degta gobolka Sool, islamarkaana uu damacsan yahay inay ku biiraan dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Haddaba go-aan la yaab leh oo si weyn uga fajiciyey maamulka Puntland oo ay ku dhawaaqeen waxgaradka beesha Dhulbahante ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helayo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo dib uga bilowday deegaanada gobolka Sool kadib hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku wajahnaa in gebi ahaanba deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xor looga dhigayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga horyimid in ciidamada ilaalada ku ahaa gurigiisa laga qaado kadib go-aan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo kadib hadalkii kasoo yeeray mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in isaga uu yahay mas-uul qaran oo xilkii ugu sareeyay kasoo qabtay xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu xaq u leeyahay in ciidamo ilaalo ah gurigiisa ay joogaan. Laakiin waxa uu sheegay in xukuumadda xilkiisa ama xilka uu ku wareejiyey in ay bilowday aargoosi iyo in ay si gaara u beegsato siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Arrintani oo muujinaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray guud ahaanba Somaliland ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in tallaabadaasi marnaba uusan aqbali doonin, waxaana uu amar ku bixiyey in ciidamada ku sugan gurigiisa aanay kasoo bixi karin, islamarkaana ay joogaan hoygiisa, taasi oo ka dhigan in go-aankii ugu weynaa uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ka duuleysa amar kasoo baxay madaxtooyada ayaa la sheegay in amar ay ku siisay saraakiisha ciidamada, si gaar ah taliyayaasha ciidanka booliska iyo militariga, in ciidamada ilaalada ka ah gurigii uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba laga soo qaado islamarkaana la geeyo xerooyinka kale ee ciidanka. Saraakiisha ciidankan ayaa qaarkood waxay sheegeen in amarkan kasoo baxay mas-uuliyiintan ay fulinayaan, islamarkaana ay ku qasban yihiin in arrintaasi ay ka shaqeeyaan. Waxay sidoo kale tilmaameen in tallaabadaasi ay tahay mid ay si rasmiya halkaasi uga dhaqangelinayaan, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in uu la kulmay madaxweynaha waqti xaadirkan talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Ciro, isagoo kala hadlay in gebi ahaanba uusan beegsan siyaasiyiintii lasoo shaqeysay xukuumadda madaxweyne Biixi, isaga oo ka aargudanaya. Laakiin waxa uu sheegay in xukuumaddan tallaabadaasi oo idilba ay dhagaha ka furaysanayso, ujeedkeeduna uu yahay in gebi ahaanba laga argooso cid kasta oo lasoo shaqeysay xukuumaddii madaxweyne Biixi, waa sida ay dhinacyadu qabaan. Ilo xogogaal ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee la qaadanayo, iyada oo marka loo eego go-aanka waqti xaadirkan lagu dhawaaqay uu dhaliyay saameyn aada u xoogan iyo hadalhayn ballaaran, taasi oo keentay in gebi ahaanba dhinacyadu qaarkood ay arrintaasi ka hor yimaadaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha Habar Abal ayaa gebi ahaanba diiday in tallaabadaasi la qaado. Waxay sheegeen in arrintaasi ay noqonayso mid ay kacdoon ku sameyn doonaan shacabka Somaliland, abuureysana xaalad iyo xiisad hor leh, taasi oo ka dhigan in waqti xaadirkan aan lagu degdegin isla markaana laga weecdo. Hadalka kasoo yeeray mas-uuliyiintan Ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambe si weyn looga hadalhayo guud ahaanba Somaliland tallaabooyinada isxigxiga oo ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Ciro, hadalhaynta ka dhalatay iyo go'aanada isdaba joogga ah ee maalmihii dambe la qaadayay. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa qaarkood waxay sheegeen haddii arrintaasi uusan ka weecan madaxweyne Ciro in uu qaadi doono dhabbihii guuldarada, fashilka, isla markaana uusan marnaba xukunkiisa ku dhammaysan doonin si wanaagsan. Arrintaasi waxay noqotay midda keliya ee maalmihii dambe si weyn loo hadalhayay, inkastoo siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba ay sheegayaan in tallaabadaasi ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya hay'adaha dowladda, islamarkaana lasoo shaqeeyey xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi, oo qaarkoodna la doonayo in hubka dhigis toosa lagu sameeyo. Arrintan ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujinaya marka loo eego siyaasiyiinta qaarkood, waxaana ay sheegayaan in tallaabooyinada soconaya waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in arrimahaasi oo idilba si weyn ee looga hortago. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa doonaya in ay jiheeyaan gebi ahaanba in laga hortago tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay, go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, iyo sida had iyo gooraba loo jihaynayo arrimaha kala duwan ee ka jira marka loo eego guud ahaanba ee Somaliland. Dhanka kale haddii aynu eegnana, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in marka loo eego ay ciidamo u diraan deegaanada ay ku sugan yihiin marka loo eego ciidamada Puntland ee ay ka soconayaan dagaalada. Deegaanada buraleyda loo yaqaano Calmiskaad ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka codsaday marka loo eego waxgaradka iyo maamulka ee Laascanood in ciidamo ay usoo diraan, kuwa oo qeyb ka noqonaya in deegaankaasi lagula dagaalamo kooxaha ay sida weyn markaasi ula dagaalamayaan marka loo eego maamulka Puntland iyo ciidamada maamulkaasi. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in garaadada ay diideen in gaadiid dagaal iyo hubba ay ka diraan deegaanka, waxaana ay ku adkeysteen in go'aankaasi marnaba uusan suuragal ahayn. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.